Daawadayaal, halkani dhinacayga waxaa taagan babarkayga macalinka ama leeliyaha tababaraha kooxda ciidanka biliiska Goodir Gabiley oo halkan isaga xaadirisay wareegga afarnamaadka ee semifinalka markii ay ka adkaatay dhigooda kooxda wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Macalin Maxamed Cali Qaldaan, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka Horn Cable TV. Bal guushan caawa gaadhay maxay kaaga dhigan tahay ugu horreyn adoo ku bilaabay hadalkaaga?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anuu magacu yahay Maxamed Cali Qaldaan, macalin oo ah ciidanka biliiska Gabiley. Horta Ilaahay baa mahaddaale, labada kooxoodba ka saaray iyagoo caafimaad qaba. Horta wallaahi guul fiican ayaan caawa gaadhay, mid maahe laban gaadhay. Welibana kooxda ciidanka militariga ee Gabileyna way guulaysatay. Horta caawa saaxiibkayo laba guulood baa isku kay dul saaran, shucuurtayda lama qiyaasi karayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan labadeeda kooxoodba horta koobka inaanu horta aan midi qaado oon meel fiican soo galna insha Allah rajaynaa duleedha.
Labadiina kooxood waxaad ku aadeen wareegga afardhamaadka rikoodhayaal soronka rikoodhayaasha adkayseen.
Horta rikoodhayaasha inkastoo ay khibradna tahay, nasiibna u badan tahay, horta gobollada hore, gobollada wareegi gobollada waxaan ku hari jirnay rikoodhayaal. Marka haddii mar wareegi gobolladan rikoodha ku hari jirnay, alamitada badanka ciyaartooyada waxaan ku xoojiyaa qaybta rikoodhayaasha. Marka waan ka soo gaashaa masalka rikoodhayaasha.
Macalin, sanadka hore 2020 waxaa idinkoo marxaladii koowaad maraya, sanadkan halkan baa maraysa, bal ka war arrinta.
Wallahi horta isbeddel weyn ayaa halkaa ka muuqda. Sanadkii hore waanu soo hadhnay, kooxii ugu horreeyay soo hadhna ka mid ahayn, laakiinse aniga kooxda iyaduba khibrad weyn ayaa nooga soo korodhay baa la odhan karaa. Mataa caawaba dee halkaan marayna la arkayo kooxo badan oo nooga dambeeyey koobka oo biliiskii Hargeysaada kaloo qaaday koobka, waa taa maanta laga bediyey. Anoo ugu horharanina waa naga soo baxnay finalka. Marka waxaan is leenahay halkaa horta khibrad weyn baan ka faa'iiday. Ilaahayna isaga awooddaa loo isaga Ilaahay baan mahad celinaya 100 jeer.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu gaarnay guul sharafteed. Waxaanu hambalyeynanaa mar labaad kooxdii sharafta lahayd ee dhigayaga ahayd nala ciyaartay. Waxaanu leenahay saaxiibayaal hambalyo. Waxaa halkan garabkayga taagan macallinkii guusha, Maxamed Cali Qadaan, Maxamed Cali Maxamuud, oo ah shakhsi ku dayasho mudan. Teeda kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guushaa Ilaahayna gaadhsiiyey, oon odhan karo waxay ahayd mid aanu dadaal iyo karti ku keennay.
Lama soo koobi karo, aad iyo aad faraxsanahay, waayo aan u gudbayn quarter final.
Daawadayaal, halkan waa garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa habeennimadani caawa mar kale iyaguna iska xadiriyey kooxdii ka socotay gobolka Gabiley ee Goodir. Ciise Ibraahim Ciise Tooni oo Cable TV, Hargeysa.